Halyeeyada iyo daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan Sirta Media, ku soo dhowaada barnaamij xasaasi ah oo aan maanta ku falanqaynayno dhulgariirka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhaba iyo qorshaha qarsoon ee Villa Soomaaliya ay ka maleegayso masiirka malaayiin qof oo ku nool Koonfur Galbeed. Ma rumaysan kartaa in masiirka hoggaanka Koonfur Galbeed lagu soo go'aamiyey qolal madow oo ku yaala gudaha madaxtooyada Muqdisho? Maanta waxaan kashifaynaa sababta dhabta ah ee looga takhalusay Cabdicasiis Laftagareen iyo sababta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe loogu xushay inuu noqdo ninka loo caleemo saarayo kursigaas, isagoo dhabarka ku sita cududda dowladda federaalka. Ma doorasho baa mise waa magacaabis qarsoon? Maxay tahay sirta ka dambaysa in Xuseen Sheekh Maxamuud laga saaro tartanka? Joog ilaa dhammaadka, waayo waxaan kuu soo bandhigi doonaa xog aan horay loo maqalin iyo taariikhda madow ee soo martay maamulkan. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, oo loo yaqaano Baydhaba Janay, waxay maanta wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee soo mara taariikhdeeda siyaasadeed. Waxaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah uu halkaas ka dego guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Safarkan ma ahan mid caadi ah, ma ahan mid la xidhiira kormeer baarlamaan, balse waa bilowga qorshe weyn oo la doonayo in lagu beddelo wejiga siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo la xusuusto in 30-kii bishii Maarso uu xilka ka degay madaxweynihii hore, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay gudaha u galeen magaalada, waxaa muuqata in jawigu isbeddelay. Baydhaba maanta ma ahan tii shalay, waa magaalo ay ka muuqato saamaynta tooska ah ee madaxtooyada qaranka. Si aan u fahamno waxa maanta dhacaya, waa inaan dib u eegnaa taariikhda maamulkan. Koonfur Galbeed waa maamulkii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyo nidaamka federaalka ee lixda gobol ahaa, markii dambe ee loo beddelay saddexda gobol ee hadda jira. Sannadkii 1990-kii, dhaqdhaqaaqyo badan oo bulshada deegaanku ay hormuud ka ahaayeen ayaa raadinayay ismaamul iyo cadaalad. Hadda, sannadkan 2026-ka, waxaan mar kale taagannahay isgoys taariikhi ah. Aadan Madoobe ma ahan magac ku cusub saaxadda. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka dhowr jeer, wuxuuna ka mid ahaa raggii udubdhexaadka u ahaa isbeddelladii ka dhacay Soomaaliya tan iyo dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Laakiin maxaa hadda keenay in isaga la soo saaro? Ilo wareedyo aad loogu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey Sirta Media in Villa Soomaaliya ay u aragto Aadan Madoobe shakhsiga keliya ee xasilin kara loolanka ka dhex jira qabaa'ilka deegaanka, islamarkaana fulin kara ajandaha dowladda dhexe. Tani waxay meesha ka saaraysaa tartankii xorta ahaa ee dadka reer Koonfur Galbeed ay filayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bishan horraanteedii qaaday tallaabo geesinimo leh oo siyaasadeed. Wuxuu ku-xigeenkiisa, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, u magacaabay hoggaamiye ku-meel gaar ah. Magacaabistaas waxay ahayd fariin cad oo ku socota kooxihii taageersanaa nidaamkii hore: waa in maamulka laga sifeeyo haraadiga taageerayaashii hore si jidka loogu xaaro tartame cusub. Wararku waxay sheegayaan in tartanku uusan ahayn mid furan. Aadan Madoobe waxaa loo diyaariyey inuu noqdo guulaystaha la sii og yahay. Laakiin su'aashu waxay tahay, halkee ku dambeeyey Xuseen Sheekh Maxamuud? Isagu wuxuu ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada, waana saaxiib aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta hoose ee aan helnay waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qanciyey Xuseen Sheekh Maxamuud inuu tartanka uga haro Aadan Madoobe. Beddelkaas waxaa loo dallacsiiyey inuu noqdo xoghayaha guud ee Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Tani waa gorgortan heer sare ah, kursi looga beddeshay kursi kale si loo qanciyo kooxaha loolamaya loona mideeyo awoodda hal meel. Halka Baydhaba ay ku jirto karkarka doorashada, magaalada Muqdisho lafteedu kama nabad qabto gariirka siyaasadeed. Waxaa jirta iskushaandhayn ballaaran oo ay xukuumadda Xamse Cabdi Barre dib u dhigtay. Sababta? Maxaa yeelay Villa Soomaaliya waxay awooddeeda oo dhan isugu geysay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd Koonfur Galbeed. Bishii Maarso, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey isbeddello kooban, laakiin wasiirrada miisaanka leh weli waa ay harsan yihiin. Waxaa la sheegayaa in wasiirro dhowr ah oo hadda xilalka haya loo wareejin doono xafiisyo kale ama gebi ahaanba laga saari doono saaxadda marka uu dhammaado howlgalka loogu magacdaray xasilinta Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee aan indhaha laga qabsan karin waa doorka ay ciidamada dowladda federaalku ku leeyihiin isbeddelka ka socda Baydhaba. Tan iyo markii la gaaray bishii Maarso ee sannadkan 2026-da, magaalada Baydhaba waxay gashay xaalad godoon siyaasadeed ah oo ay weheliso joogitaan ciidan oo aan horay loo arkin. Ciidamadan oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho, laguna sifeeyey kuwa loogu talagalay sugidda amniga, waxay dhab ahaantii u muuqdaan kuwo loo adeegsanayo in lagu cabsiiyo kooxaha ka horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya. Xogaha qarsoon ee ay heshay Sirta Media ayaa tilmaamaya in ciidamada lagu daadiyey agagaarka madaxtooyada iyo ayirboortiga magaalada Baydhaba ay yihiin kuwo amarka si toos ah uga qaata taliyayaasha ku dhow madaxtooyada qaranka. Tani waxay meesha ka saartay awooddii ciidamada deegaanka ee horay u hoos tegi jirtay madaxweynihii hore, Cabdicasiis Laftagareen. Shacabka ku nool Koonfur Galbeed waxay isweydiinayaan, ma doorasho xor iyo xalaal ah baa ka dhici karta magaalo ay xabaddu hoggaaminayso? Ma la dhihi karaa Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku degayaa Baydhaba isagoo isku halaynaya codka shacabka, mise wuxuu isku halaynayaa dhuumaha qoryaha ee ay magaalada ku hareereeyeen ciidamada dowladda federaalka? Xaaladdan waxay abuurtay jawi cabsi ah, halkaas oo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay ka baqayaan inay ka hadlaan khaladaadka dhacaya, iyagoo u arka in xabsiga loola carari doono haddii ay ka hor yimaadaan doonista Villa Soomaaliya. Marka laga soo tago dhinaca ciidanka, waxaa jirta khatar kale oo aad u weyn oo bulshada kicinaysa, taas oo ah sida loo adeegsanayo nidaamka qabiilka si loo kala qaybiyo beelaha walaalaha ah ee wadadega Koonfur Galbeed. Taariikh ahaan, maamulkan wuxuu ku dhisnaa isku dheelitirnaan u dhaxaysa beelaha Digil iyo Mirifle, laakiin hadda waxaa muuqata in shaxda la beddelay. Villa Soomaaliya waxay bilowday inay istiraatiijiyad cusub adeegsato, taas oo ah in beelaha qaarkood loo ballanqaado jagooyin sare, halka kuwa kalena laga xayuubinayo awooddii ay lahaayeen. Sheekh Aadan Madoobe oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ugu miisaanka culus ee Mirifle, waxaa loo isticmaalayaa in lagu qanciyo qayb ka mid ah odayaasha dhaqanka, balse dhanka kale, waxaa jira dareen cadho leh oo ka imaanaya beelaha kale ee dareemaya in laga saaray go'aankii masiiriga ahaa. Haddii aan si hoose u eegno, dowladda federaalku waxay ku guulaysatay inay kala qoqobto siyaasiyiintii horay ugu midoobay isbeddeldoonka, iyadoo mid walba goonidiisa loogu ballanqaaday maslaxad gaar ah. Sida aan xogta ku helnay, Xuseen Sheekh Maxamuud oo tartanka laga saaray ma ahan oo keliya mid loogu tanaasulay Aadan Madoobe, balse waa qorshe lagu rabo in hal dhinac oo qabiil ah laga dhigo mid awoodda isku urursada si loo xakameeyo mucaaradka. Tani waxay dhalin kartaa in beelaha dareemaya dulmiga ay bilaabaan inay hubeeyaan maleeshiyaadkooda, taasoo dalka dib ugu celin karta dagaallo sokeeye oo dhiig badani ku daato haddii aan laga fiirsan tallaabooyinka hadda la qaadayo. Ugu dambayntii, waxaan u soo galaynaa qodobka ugu naxdinta badan, kaas oo ah, waa kuwee gacmaha shisheeye ee ka dambeeya tartankan? Koonfur Galbeed ma ahan oo keliya dhul beereed iyo gobollo muhiim ah, balse waa marinka ugu weyn ee isku xidha Muqdisho iyo xuduudaha dalka. Waxaa jira xog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa in qaar ka mid ah waddamada deriska ah, gaar ahaan Itoobiya, ay si dhow isha ugu hayaan isbeddelka Baydhaba. Tan iyo markii ciidamada dowladda federaalku ay galeen magaalada, waxaa jiray wadahadallo hoose oo lagula jiray hoggaanka cusub ee loo diyaarinayo maamulka, si loo hubiyo in amniga iyo ganacsiga gobolkaas uu ahaado mid u adeegaya danta Villa Soomaaliya iyo xulafadeeda dibadda. Waxaa intaas dheer in hay-adaha caalamiga ah ee deeq-bixiyayaasha loo sheegay in isbeddelka Baydhaba uu yahay mid lagu xasilinayo gobolka si looga saaro ururka Al-Shabaab, balse xaqiiqada hoose waxay tahay in la raadinayo xukun autocratic ah oo laga maamulo hal xafiis oo ku yaala Muqdisho. Sirta ugu weyn ee aan helnay ayaa ah in magacaabista Jibriil Cabdirashiid ee hogaamiyaha kumeelgaarka ah ay ahayd tijaabo lagu eegayey falcelinta beesha caalamka iyo dadka deegaanka. Maadaama aanan la maqal qaylo weyn, dowladda federaalku waxay hadda go'aansatay inay dhammaystirto mashruuca Aadan Madoobe. Daawade, ma isweydiisay sababta wasiirada miisaanka leh ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay weli xafiisyada ugu fadhiyaan iyadoo la filayay in xilka laga qaado? Sababta ayaa ah in mid kasta oo ka mid ah wasiiradaas loo adeegsanayo inuu lobby u sameeyo musharaxa dowladda ee Baydhaba. Marka qorshahaas dhammaado ayaa la filayaa in la fuliyo isku shaandhaynta wasiirada, taas oo macnaheedu yahay in Koonfur Galbeed loo isticmaalayo sidii turub lagu ciyaarayo tartanka madaxtooyada ee soo socda.